الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الذين قال الله في شأنهم: فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. إخوتي الأعزاء، والله سبحانه وتعالى يقول: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، marka ugu hore waxaan u mahadcelinayaa jamaca iyo jamaahiirta meeshaan isugu yimid oo Ilaahay rijaashiisa arlada Ilaahay uu ku nooleeyey. Nicmada Ilaahay ayaa marka hore u mahad celinayaa. Awalan wa awalan wa awalan Allah u mahad celinaynaa oo na nooleeyey oo haddana ahlu tawxiid islaama naga dhigay, mar labaad haddana na soo kulmiyey oo majmacan qiimada badan ah nagu soo kulmiyey lilixtifaal lidikraa mawlidi nabiyi, nabiga dhalashadiisii soo noolaynteedii xasuusteeda inaan kusoo kulanno noo sabab noqday. Dadkan oo wada muuminiina oo muuminaad ahna noo soo jamciyey oo meeshaan nagu aruuriyey, Ilaaha mahadda siinaynaa. Marka labaad, khudamada iyo rijaasha iyo caalimiinta iyo culummada iyo akhyaarta kasoo shaqaystay, khayr allaa siiye, oo isugu jiraan muuminaad iyo muuminiin, gabdhayo wiilalba. Waxaan kaloo u ducaynaynaa sheikha, Sheekh Yaasiin, khayr allaa siiyo. Culummada waxaa ka mid a sha'nigooda nin walba inuu yidhaa anigu wax miihi dadaa intii soo socdo. Sheekh Shaaficiya wuxuu yidhi: uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca. Muuminiinta saalixiinta suusuubayo owliyadaan jecel hubi, walastu minhum, anigoo Shaaficiya mana ku jiro wy, lacalliya an anaala bihim, waxaan se rajaynayaa inaan sababtooda ku gaaro shafaaca, shafaacada nabiga, inaan ayaga shafaacadooda helo oo nabiga shafaacadiisa fadligooda ku helo yaan rajaynayaa. Shiikhiisii Wakiica ayaa wuxuu leeyahay: tuxibu saalixiina wa anta minhum, muxibu lqowmi yalxaqu biljamaaca. Sheekh Shaafici shiikiisii Wakiica la dhihi jiray, xirkaa war dheeraado, Shaaficiyaa war dheer, laakiin shiikiisa Sheekh Wakiica la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: tuxibu saalixiina, saalixiinta waa jecesha, wa anta minhum, waadna ka mid tahay, muxibu lqowmi, dadka ninka jecelna, yalxaqu biljamaaca, jamaacaduu haleelayaa. Ninba heerkou jecelyaa qiyaamada la soo baxsha. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adiladii ka sugnaatay. Haddaad nabiga iyo saxaabada jeceshahay, siirada in laga sheekeeyana waxaad sugaysaa inaad nabiga ku faraxdo aragto. Haddaadna jeclayn, heerkaad jeceshahaa lagula soo jamcinaya. Yaa ikhwatii fi lislaam, ikhwatii fillaahi, waxaanu gudbayaa mawliidkiyaanu gudbaynaa. Marka hore wax yaroo laba kelima aan ka dhaho shiiqaa ka hadlay. Maa macna almawlid? Horta waxaa timida kelimadda laysugu yimid mawlid ma jiraa iyo mase ma jiro wax la yidhaahay. Horta bilaabo kelimatulmawlid macnaheeda maxay tahay? Kelimatulmawlid in masdar miimiya ay ku timaado luqada carabiga.
Iyo inay zaman darfu zamaan ku timaado iyo inay darfu makaan ku timaado, saddexdaas macnay keentaa kelimaddu. Hadday darfu makaan ku timaado, makaanu wilaadati nebiy, meeshii nabigu ku dhashay inay meelaha ka sharaf badan tahay ayaa laga hadlaa, waana Maka Almukarama oo ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiina. Ilaahay carrada Ilaahay waxaa u fadli badan Mako ayaa u fadli badan, waana meesha nabigu ku dhashay. Makaan haddii looga hadlo kelimadu, darfu zamaan haddii looga hadlana, zamanu wilaadati rasuuli, waktigii nabigu dhashaa wakti u fadli badan, waktiga uu Nabi Muxamed dhashayaan wakti u fadli badan waa macnaheed, waana xaqiiqo. Nabi Muxamed habeenka uu noo dhashaa habeenada noogu fadli badan. Haddii masdar looga hadlana, mawlid macnaheedu wilaada waa dhalasho, oo waa iyaduna dhalashadii Nabi Maxamed. In dhalashadii Nabi Maxamed lagu fasiro, in lagu fasiro makaanka uu ku dhashay, iyo in lagu fasiro zamankii uu dhashay. Hadihi halaafaya. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Rasuulkaa waxaa Ilaahay waxaa ku leeyahay rasuulkiisa: wayas'aluunaka, ummadaydu waa ku warsanaya, can ilmaxiidi, xaaskaad qabto hadday xaydka kaa warsadaan. Maxiid marka saddex macnay ku timaado. Waktiga xaydka in lala kulmo ma bannaan tahay. Makaan haddii lagu fasirasa, makaanka xaydka in lagala kulmo ma bannaan tahay. Zaman haddii lagu fasirana, waa waktiga xaydka. Masdar haddii lagu fasirana, xaydka iyo makaankiisa iyo zamankiisa. Qul huwa adan. Awal xaydku muxuu yahay? Waa walax oo xoogaa intuu jooga dhib, adan dhib waayo. Factazilu nisaa, ka fogaada naagihiina, filmaxiidi, meesha xaydka, korka kale maya, laakiin meesha xaydka. Maxaan u keena marka? Kelimaduhu waxay wadaagaan masdar miimiya, makaani iyo zamaani ay tan u tahay. Tanna waa sidoo kale, waktigii makaankuu ku dhashay, dhalashadiisii iyo zamankuu dhashay. Zaman yaa u fadli badan? Zamanka nabigu dhashay. Makaan ayaa u fadli badan meesha uu ku dhashay. Dhalashana waxaa u fadli badan dhalashadii Nabiga Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Meel looga riiqahaayo luqada Carabiga qofaan meelba ka soo dhowaaninaa marka wixii karta. Halkaa marka wuxuu leeyahay: leyla leylatiya ya leyla leylatiya leylata mawlidihi ya leyla leylatiya ya leyla leylatiya ya leyla latiya leylata mawlidihi ya leyla leyla yaa leyla. Cawadaane dhegaysta macnaheeda. Yaa leyla, habeenkaano aan hadda joogno, leylata mawlidihi, nabigayna Muxamada sala Allahu calayhi wasalama habeenkii ou dhashayow. Habeenkii aan la hadlaya, habeenkii aan la hadlaya, habeenkii Nabi Muxamed dhashayoy, leylatiya, aniga habeenkaygaa tahay. Habeenoo dhan waxaa iigu raysa unaan jecelahay iiguna fadli badan habeenkii nabigu ii dhashay. Alaysa kadalik? Ma wax noola mid ahaa noo dhashay? Hooyo ayaa wiil u dhashay iyo aabbe ayaa la yidhaha ku farxaano, waqlal iyo walqal sidii loo kala yaqaanba ha qalaano, caqiiqa, caqiiqaa la yidhaha, waxbartoo neefa gowraca iyo wixii tabartiinu taha la yidhi. Limaada? Farixan bimawlidika, cunuga kuu dhashaad ku farxee. Hadda cunugaa nella oo habartayo adooga oo u dhasha ku sinan aa la yidhi ha lagu farxo. Khalqiga nabiga loo dhalay oo naar ka fakinayo oo afdal makhluuqiin ah in lagu farxo maab shaka ka jooga.
Waa maya. Marka haaniyan, nabigu marka uu dhashay maxaa dhacay? Ixtifaalaa dhacay, dabaaldegaa dhacay. Dabaaldeg caadiyana maaha, cirka iyo dhulkaa dabaaldegeen. Makhluuqa oo dhan oo xayawaan leh oo dhagax leh oo geed leh oo wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn oo jinni leh oo insi leh oo malaa'ig lahaa dabaaldegeen. Inti makhluuq samada joogta oo malaa'iga waa dhawaaqaya, inti makhluuqahoo geedaahoo jamaadaadahoo dhagaxa waa dhawaaqaya, malaa'ig bad inti ku jirta waa dhawaaqaysa. Wa tabaasharat wuxuushu lmashaariqi wa dawaabiha albaxriya. Inti xayawaan badda ku jirta iyo inti barri joogta ayaa waxay leeyihiin: wulida rasuulullaahi Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Nabigii khayrka bannaaya la dhalo. Malaa'igtiyaa dhahaysa, jinnigiyaa dhawaaqaya. Waljinnu tahtifu wal anwaaru saadicatu walxaaqu yadharu min macnaa wa min kalimi. Ya leyla leylatiya, ya leyla leylatiya, leylata mawlidihi, ya leyla leylatiya. Waljinnu jinnigii tahtifu waa sawdaynay. Maxay ku sawdaysa? Wa innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lissamci faman yastamic il'aan yajid lahu shihaaban rasada. Jinnigiyaa hadlaya. Wa innaa annagu, waxay yihiin heer jinni, jinnigiyaa dhaha, annagu kunnaa waxaan ahaa jirnay naqcudu inaan ku fadhiisanayno minhaa samada maqaacida kuraas. Waa isfuulaa jinnigu, wuxuu dhisanaa kuraas kooba koobow korka sii fuulaa. Mahrajaan ilmo dheelaya maaragta oo halba hal korka ka koraaya, ku kala sii koraaya, ku kala sii koraaya. Jinnigu waa mahrajaan badan yahay. Toddobada samow koraaya, toddobada samo wuxuu soo dhegaysanayaa sariifil aqlaam, malaa'igta wax qoraysa u dhegaysan jiray. Hal kelima hadday soo maqlaan ay 1000 kelimo ku kordhi jireen. Nabi Maxamed habeenkii la dhalay waxaa la soo diray madfac minallaahiya oo gentaala xidig buubaysa oo madfac ahaa xagga laga tuuraasaa geeska kale bayi lagu soo siina. Reer baadiyi waa kaaxil badiye, waxay dhihi jireen Ibliis qoortiis gaala jabta ku dhac iyo Ibliis qoortiisay dhihi jireen. Shaydaan in loo wada waa ogaayey. Faman yastamic il'aana, hadda oo Muxamed la dhalay, jinnigii cirka aada, yajid lahu linafsihi, naftiisa wuxuu u heli doonaa shihaaban, tabaaburo xidiga, rasadan, asaga lala sugaayo, gay madfacahaan loogu siinaayo. Markaasaa buudad bacda laga soo dhigayo. Goormaa la bilaabay? Leylata mawlidihi, habeenka u dhashaa la bilaabay. Wajiilo markaasay waxay leeyihiin haddana: wa innaa lamasna samaa fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhub. Samadina maxaa la sameeyey? Malaa'ig tiro badan oo malaayiinulmalaayiin oo waardiyaha samadii lagu safray. Maanta haddii magaalada meesha boqor nin ah oo la jecel yahay hadduu soo gelaayo, waardiyadu say naqanaya? Walax dhaqaaqi karaa la weynaa, waddooyinkaa la xiraa, dhulka dhama askar la rogojaa meel walba maano. Ilaahayna cirkiisii malaa'igow saas ugu safay. Wa innaa annagu, waxay dhaheen jinnigii marka, lamasna samaa'a, samadaan soo taabanoon aadno, fa wajadnaaha, waxaan soo ogaanay, muli'an in laga buuxiyey, xarasan waardiyo, shadiidan daran. Maxaa soo kordha marka? Amar weyn oo rabbaaniya. Hadda amar Ilaahay cirkaya dhulka amar siiyey oo xayawaankii dhulka jooga shimbirtii ay sheegayso oo geedihii sheegaayo oo jabaladii sheegaayaan oo malaa'igtii cirka loo rigeeyey, ma adigu afkaaga ku diidi kartaa marka?
Dhul iyo ciraa la rigeeyey. Fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhubaa, shadiidan iyo wa shuhuban, xidiga la tuuriyayna, xidigaa lagu soo tuuraa, jinniga kor aada, waa la sinay, jinniga dhulkaa lagu sinay. Min yowmi daaka laga bilaabo jinni cir aadi kala mana bifadli Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. War ma ixtifaal baa dhaafsiisan saas? Xaa dhiman? Ma ixtifaal dabaaldeg Ilaahay uu sameeyey oo malaa'igtiisii loo adeejiyey oo jinnigiisii dhawaaqaayo oo meel walba ay ka dhawaaqayaan? Waljinnu taatifu walanwaaru saadicatu walxaaqu yadharu min macnaa wa min kalim. Yaa leyla leylatiya, yaa leyla leylatiya, leylata mawlidi, yaa leyla leylatiya, yaa leyla habeenkaano, leylatiya aniga cawadaydiyaa taha maano, leylata mawlidihi habeenkii nabiga la dhalo, aniga leylatii cawadayda taa maano. Walanwaaru saadicatun, nuur ayaa dhacayo leeyahay Busuri. Maxuu yaha nuurku?